Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Bisha Ramadaan maanta waxay ahayd 17 oo ku beegan Beder, dagaalkii uu galay nebigu calayhi salaatu wasalaam sanadii labaad hijrada, Beder oo maanta oo kale ahayd. Caawana ay u dabaaldegayeen farxaddii iyo guushii ugu horreysay cadowga laga adkaaday, iyadoo loo bushaaraynayay reer Madiina oo fardoolayda loo diray. Waxaan wax yar ka odhan doonaa ilaa 10 dagaal oo Ramadaan dhacay oo khasawaadkii iyo dagaaladii ay geli jireen dadka muslimiinta ka mid ah, iyadoo taa aynu ku muujinayno bisha Ramadaan inaan ahayn bishii cajsiga iyo wahsiga iyo cunnada iyo seexashada, laakiin ay ahayd shahrulintisaaraat, bishii guulaha la raadinayey, Ilaahayna awliyadiisa u hiilinayay maadaam ducadoodii oo mustajaab ay tahay. Dagaalkii Beder baa u horreeyey oo aynu ognahay sanadii labaad inuu dhacay, sidaa aynu hore usoo sheegnay. Asxaabta nebigu ridwaanullaahi calayhim tiradoodu waa koobnayd, 300 iyo dhowr iyo toban bay ahayd, gaaladuna 1000 bay ku dhowaayeen. Saddex jeer bay kusoo laabayeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, sidaynu wada ogsoonnay, suuratul Anfaalna Ilaahay uu kaga warramay, waa ka guulaystay. Guuliyo gobonnima halkaa ka hirgalay, taariikhdaanay gashay. Asxaabta iyo malaa'igtaba intii Beder ka qayb galayna kuwa u fadli badan bay ahaayeen, asxaabta iyo malaa'igtaba. Waxaa isaguna dhacay Ramadaan fatxu Maka sanadii sideedaad. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa markii u horreysay weerar ku egeeyey Makata Almukarama, oo ahayd dhul cadowgu markaa uu ka talinayay, ardulcadow. Wuu xoreeyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam iyadoo col badanna uu wato, 10,000 oo ciidan ah oo ansaar iyo muhaajiriin u badan. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam markii uu kala diray nimankii gaaleed iyo colaalkoodii ka adkaaday, 360 sanam ayuu burburiyo Kacbada ka ag dhowaa. 19 cishuu halkaa joogayoo uu safaynayey shisheeyaha halkaa jooga ee markaa isuruursanaya, sida qoladii Xunayn, iyo dadkana diinta Ilaahay barayay, salaadana gaabinayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku sii xigay macrikatu Alqaadisiya, sanadii 15aad ayay iyaduna dhacdo, Ramadaan bay ahayd, wakhtigii Cumar ibnu Khadaab, Allaha ka raali noqdo, dadka muslimiinta uu madaxda u ahaa. Colaalkaa waxaa hogaaminaya Sacdu bnu Abi Waqaas. Goobahan iminka Ciraaq iyo Eeraan la yidhaha, weliba Ciraaq ayaa dagaalku ka bilaabmay. Dagaal aad u adag buu noqday. Dowlad guula baa lagu duulo reer Eeraan ama reer Faaris. Waxyaabay adeegsanaya waxaa ka mid ahaa maroodiyayaal, maroodi waaweyn oo farduhu ka baqdeen. Faraskii tignikadaabaa ka soo baqday, laakiin bifadli illah reer Banu Tamiim iyo carab badan oo la yaqaanay ayaa xirfada keeno, sidii baa laga adkaaday. Labada col ee iswaajahaya sumay dhoweyn, 30,000 iyo 40,000 inta ka dhaxaysu ahaa colka muslimiinta ee Sacad bnu Abi Waqaas hogaaminayey, ka gaaladuna 200,000 buu ahaa. Farqiga udhexeeya waa dareemi karaysa. Ilaahay guushiisii iyo nasrigiisii waxa uu siiyey dadka muslimiinta oo halkaasay ku jabiyeen. Dagaalka afraad wuxuu ahaa sanadii taariikhda hijrigu ay ahayd 92, waa dagaalkii lagu xoreynayay Andalus, meeshii la yidhi la odhan jiray berigii hore, haddana Spain iyo Burtuqaal la yidhaahdo. Dagaalka lagu xoreynayay buu ahaa. Waxaa hogaaminayay Muuse bnu Nusayr iyo Daariq ibnu Ziyaad oo barbarkii halkaa ka tirsanaa. Colkoodu ma badnayn, ilaa 12,000 oo ciidan ay ahaayeen mujaahidiinta halkaa marayey. Gaaladuna afartameeye kun bay ahaayeen. Way ka adkaadeen bifadli illaah. Ninkii boqorka ahaana waa dileen.
Islaamkuna waa markii u horreysay Yurubta galbeed u tallaabay, Yurubta waqooyi mooyaane Yurubta galbeed halkaasuu uga tallaabay. Sidaasaanu kaga talinayay 800 oo sannadood muddo ku dhow. Waxaa ku xigay macrikatu Zallaaq, ayaynu kusii xigsiin karnaa oo iyaduna halkaa ka dhacday, inkastoo taariikhda kala durugsanaayeen. Macrikatu Zallaaq waxay iyadoo 479-kii hijriga, markii ay dowladihii halkaa ka dhisnaaye islaamka noqdeen imaarado yaryar oo daciif oo gaalada la heshiinaya, ayaa waxay surursaday dadkii muslimiinta ahaa ee ku noolaa Afrika oo markaa u badnaa dulaabtii. Xer cilmi bay u badnaayeen. Xer cilmida hasaashan waa niman fikir iyo diin xambaarsan, sida Daalibaan oo kale ahaayeen. Nimankii muraabidiinta la odhan jiray, almuraabiduun, dalabatulcilmi ba ahaan aada isu urursaday, culimadoodii hogaamisay iyo raggii ciidanka aada u yaqaanay. Waxaa hogaamiyey ninkii da-da weynaa la odhan jiray Muuse bnu Tashfiin iyo raggii ka hooseeyey. 84 jir buu ahaa. Isagoo da-diisu intaa tahay ayuu ka tallaabay halkaas oo u gudbay nimankaa inuu xoreeyo jeeshka ama colaalka ay surursadee gaalada. Markii uu soo socday, ninkii boqorka ahaa ee meeshaa joogay iyo kaniisadii qoraal buu soo sameeyey. Wuxuu yidhi, isagoo u hanjabayuu qoraal usoo qoray, Muuse bnu Tashfiin buu usoo qoraya. Isna isma dhibina, warqadda dhabarkeedii ayuu ku qoray: "Aljawaabu maa taraahu laa maa tasmac." Jawaabtu waxay noqon doontaa waxaad arki doonto, laakiin waxaan kuu sheegayoo kale ma jira bu waynu sarki. Kadibna waa isdultaago, sidiibuu ku xoreeyey. Ilaahay baana nasriga siiyey subxaana wa tacaala, iyada oo dowlatulmuraabidiin dowladdii la odhan jiray halkaa ay caga dhigatay oo markaa ay ka talinaysay waqooyiga Africa iyo Spain qaybo ka mid ah. Macrikada lixaad waa macrikatu Cayni Jaaluut, oo iyaduna lagu jabiyey nimankii Mongoliska la odhanaya ama Tataarka. Tataarku waxay ahayd niman ka soo duulay bariga, Jaynahay la jaar ahaayeen, iminkaba dowladdan la yidhaahdo Mongolia wey. Waxay soo jeereen dowla Khawaarzimiya, dowladdii muslimiinta ka talinaysay waqooyiga iyo bariga muslimiinta, jumhuuriyadda Ruushka iyo Iiraan iyo. Waxay haddana soo jeedheen xaruntii muslimiinta Baqdaad. Waxay soo jeedhaan ardu Shaam. Muddo dheer bay muslimka soo xasuuqayeen, dee taariikh dheer bay leeyihin. Niman u ooman baahan inay wuxuun dilaan oo xataa xukunka waxa u dheeraa inay wax kharaabiyaan, mufsidiin bay ahaayeen. Markay Masar ku soo dhow yihiin oo intii dadka muslimiintaaba ka hadhaya, ayaa waxaa tashaday madaxdii iyo culimadii. Culimada markaa waxaa u caansanaa imaamkii la odhan jiray Cizudiin ibnu Cabdisalaam. Wuxuu fatwooday in dadka cashuur laga qaado mu'aqatan, intii wakti ah, maadaama aanay ku filayn dakhligii dadka muslimiinta iyo qasnadoodii iyo sekadii iyo wixiiba. Intaynu mushkiladda ka baxayna cadowga, cashuur baa lagu soo rogay dadki. Sayfudiin Qudus imaamkii la odhan jiray baa horkacay. Waxaa la waajahay nimankii 20,000 iyo 20,000, laba ciidanoo ah oo isu dhigmayaa la isku waajahay. Dagaalku markuu adkaadana waa islaamaa baa ka baxaysa, waa islaamaa halkaynu ka nidhaahno yaa reer hebelaay, war yaa islaamaay baa ayaa isu yeedhay. Nimankii iyaga ahaa sidii baa lagu jebiyey. Way yaraysanayeen markaa, inagoo intaaba soo liqnay, maxay sheegayaan bay lahaan afartan qof ee iska hor jeeda ee burmaya reer Masari. Ilaahay nasrigiisa meeshuu doonayuu geliyaa. Tataarkii intaa soo socday kumayaalka kilomitir bartaasaa laga celiyey oo way ku jabeen. Macrikadda toddobaad waxay ahayd macrikatu Xitiin, oo iyaduna meesha Nablus la yidhaahdo agteeda ahayd, waa Falastiin. Waxay hordhac u ahayd xorayntii Qudus, Baytulmuqadas la xoreynayay. Dowla Layuubiya wakhtigeedii bay ahayd. Salaaxuddiin Al-Ayuubi ayaa horkacayay dagaalkaa isaga ah, raximahullah, iyo rag badan oo dee qiyaado ah. Colaalka cadowga aada iyo aad bay u fara badnaayeen, laakiin guusha Ilaahay wuxuu siiyey dadkii muslimiinta Ayuu guushaa siiyey, dad aada u badanna way ka dileen cadowga. Markii colkaa la jebiyey, colkaasi waxaan dee macatabku dirirkiiba nimankii macatabka la roorayay ayay ahaanoo doonaya dadka muslimiinta inay jiiraan goobaha Qudus way ka haystaane meelaha kalena qabsadaan. Macrikadaas markay dhacday waxaa la xoreeyey Qudus baa la xoreeyey, iyo dhul badan ay haysteenna waa laga eriyey oo ardu Shaam ah bifadli illaahi subxaanah. Waxaa ku xigtay iyaduna macrikada la odhan jiray Balaata Shuhadaa, Sbain bay ka dhacday, meeshan imika u yaqaanaan oo beriga Andalus la odhan jiray. Meesha Balaada Shuhadaa la yidhaahdaa Baarays bay u dhowdi hadda, 200 iyo dhowr iyo 90 kilomitr bay Baarays u jirtaa. Macnaha dadka muslimiintu see usii socdeen usii socdeen waxay dul degeen Baarays iyo London, oo mar laga akhriyi gaadhay kitaabka, jumcadana laga oogi gaadhay, Oxfordna islaamka lagu dhigi gaadhay. Colkaa isagaa Cabdiraxmaan Alkhaafiqi ninka la odhan jiray, Khaafiqi ayaa hogaaminaya, nin mujaahid oo aada u dadaal badan ahaa. Wuxuu doonay inuu nimankan aada u durkiyo reer Yurube macatabku dirirka ah ee kaniisadda iyo boqorradu iswataan. 1000 kilomitir masaafad ka badan buu gudaha galay, duleedkoodii buu tegey, colaalkoodu halkay u badnaayeen buu dul fadhiistay. Ciidankoodu ilaa 400,000 baa lagu qiyaasay inuu ahaa, isaguna 50,000 ciidana buu watay. Way jabiyeen cadowgii. Muddaa la ishor fadhiyey oo ay samri waayeen. Dee halkaa haddaynu dhaafno bay idhaaheen, dee xarumii reer galbeedkaa la qabsanaya, Faransiiska iyo Ingiriiska, maxaa la yeelaya? Waa la isku celiye, waa la isku celiye, waa la isku celiyey. Makrigoodu aad buu u badan yahay nimanka qarbiga. Way fikireena, waxay dhahen nimanku waxay nagala hadheen qaniimad aada u badan oo dahab iyo xariir iyo noocyo kala badan leh, xagga dambe u yaallaan, oo nimanka xaggan horuun baynu iska haysanaa, qaniimadda lafteeda aan weerarno, qaniimadda qudhigeeda aan weerarno. Intay iska dhaafeen bay xagga dambe qaniimaddii weerareen iyaga lagala hadhay. Colkii qaybo ka mida baa yidhi waa qaniimaddii loo tegiye, dee aan difaacno. Minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira, halkii Uxud laga helay asxaabta. Colkii qayb baa difaac u gashay qaniimaddii oo dib u baxay, waaba kala jabayba colkii. Halkaasoo qura ayaa dagaalada aynu sheegayna lagu jabiyey dadka muslimiinta ah. Islaamkii hore u siqayay Andalus halkaasuu dib uga soo noqd, uga soo ceeray. Khilaaf dhexdooda yimid oo qabaa'il ay isu yaro qabsadeen iyo adduunyadaasoo ay ku fikireen iyo istaraatiijiyadda dagaalkii oo si yar noqoto dee la fogaaday oo gurmadkii laga durkay. Intoo dhammi waa Ramadaan ayay dhacayaa. Waxaa isaguna sagaalaad Fatxulcamuuriya, fatx dagaalka la odhan jiray, meel u dhow meeshan Ankara la idhaa iminka ayuu ka dhacay ee xarunta Turkiga. Dadkii muslimiinta halkaasay la soo kaceen oo ay dhibeen reer Yurub. Markaa Muctasim ninkii la odhan jiray ee Cabaasiyiinta ka mid ah, dowla Alcabaasiya gurmaday markii baaquu ka soo gaadhay inay dumarkii qaylinayaan ilaa in waa muctasamaa, waa muctasibaa, waa muctasiba, noo soo gurmo. Baaqii baa gaadhay, dabeetana waa gurmaday oo halkiiba iyagana hilifaan loo qaaday, iyagoo ku soo laabaya laba jeer dadka muslimiinta. May ahayn meel ka istaraatiijiyad yar Qustantiin, Alqustantiniya meesha la idhaha imika Istanbul loo yaqaano, aada u adkayd, meel xagga istaraatiijiyadda la mid ahayd bay ahayd oo ay ku jabeen. Waxaa ugu dambeeyey dagaalkii Yuhuudda ay la galeen Carabtu, xarbu Octoobar loo yaqaano, 1973-kii, oo isaguna Ramadaan dhacay. Suuriya iyo Masar ay horkacayeen, inta kalena dabada ka riixayeene Yuhuudda lala galay, iyagana reer galbeedku uu taageerayey. Waxaa markaa halkaa kaaga muuqanaya in la isriman yahay goor la isdhalaba, oo baashan adduunyada Beder laga soo bilaabo ilaa sidaasuun la isu hayo. Haddaad aragta iyadoo la kala aamusayna waa la kala adkaaday. Dee muslimkii baa imika laga adkaaday, si kale looma aamusine. Marka wuxuunaynu ku muujinaynaa arrimaha in dadka muslimiintu bishan ay ka faraqabsadaan oo diintooda iyo caqiidadooda iyo cududooda intaba ay kor u qaadaan. Cishiga Ilaahayna waa wakhtigu ugu dhow yahay. Ilaahay baynu baryaynaa sawaabka inuu waafajiyo, guushana dadka muslimiintaa siiyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbi wasalam.